Barakaat. Aad baan idin salaamayaa howlwadeenka Qoraxay Media iyo saxaafadda kale ee gaari doontaba. Waxaan jeclahay maanta inaan fariimihii halgamaaga en diri jiray qayb qaar kamid inay maanta waajib yihiin baad moodaa in lasoo inaan xusno. Waxaa jira ayaantan dhacdooyin waaweyn oo ka dhacaya dalkeenii, dagaalo ay soo qaadeen qolyahan argagixisada ee ururkan Soomaalida lagu habaaray, ee habaarka ka kooban, ee habaar biireyga ah, ee shacbiga Soomaaliyeed lugta hayay, ee shacbiga Soomaaliyeed la hadhay baa innagana inagu soo duulay. Marka xaalad amni ah weeye. Xaaladda amniga hadday tahay, waxaa weeye in hay-adaha amniga iyo shacabka iyo ururada iyo waxgaradka bulshada iyo dhalinyarada iyo qaybaha bulshada, miyi iyo magaalo, beeraley iyo muxuu ahaaye xoolo dhaqato, in muxuaha la garab joogsado ciidanka weeye, si loo soo afjaro aafada Soomaalida kansarka ku noqotay ee 30 sano keyrkood ka rabtay ay maanta inoo soo dhoofiyeen. Arrinta amniga waxaa weeyaan arrin laga wada midaysan yahay. Dowladda waa in lagu garab joogsado, hay-adaha amniga waa in lagu garab joogsado, hoggaanka u xil saaran waa in lagu garab joogsado, ciidanka Liyu Booliska xoog iyo xoolaba waa in lala garab joogsado wey. Maxaa yeelay waa waxaan gorgortan geli karin, waa wax aan lagu kala duwanaan karin, waa aayihii ummaddeena, waa nabadgelyadeeni, waa muxuu ahay deganaanshaheeni, waa horsocodkeeni siyaasiga ah, waa horsocodkeeni dhaqaale. Marka waxa weeye arrintaas shacabkeenna iyo taageerayaasha xubnaha JWXO iyo waxgaradka bulshadaba waxaan ugu baaqayaa si cad oo la yaqaano in loo garab istaago. Hay-adaha iyo ciidanka muxuu ahay gaarka, xoogga gaarkaana waxaan ugu baaqayaa, iyo hoggaanka u xilsaaran iyo dowladda ismaamulka Soomaalidaba, deg deg in aafadaas loo soo afjaro oo boogtaas sida kansarka loo gubo in loo gubo. Shacabkeenuna uu dhammaanti ka qayb qaadan, waana ballan inay ka qayb qaadanayaan, waana ku kalsoonahay in lasoo afjari doono. Qodob kale waxaa weeye arrimaha khatarta keenaya ee jiritaanka deegaanka Soomaalida iyo midnimada shacabkiisa iyo midnimada amnigiisa iyo midnimadiisa siyaasiga ah wixii soo farageliya, iyadana in looga midooba weeyaan, oo ururka ONLF iyo ururada kale iyo muxuu ahay shacabka iyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ismaamulka Soomaalidaba in gacmaha la isqabsado weeye. Saacaddan waxaa weeye markaan soo kala mindi dhigno, haddaan doonno aan dib isugu foofno, laakiin waxa weeyaan marka ay arrintani timaado, midnimadu waa muqadas. Si loo difaaco jiritaanka midnimo, jiritaanka dhuleed iyo amniga, jiritaanka amniga iyo jiritaanka dhuleed iyo ismaamulka iyo hay-adda iyo haykalka u dhisan shacabkan, si loo ilaaliyo waa in loo midoobo. Arrintaasuna waa baaq cid kastana waajib ku tahay, min xukuumadda jecel iyo midaan jecleen waajib bay ku tahay. Qodobka kale waxaa weeye mudan maanta in la xuso dockayeedhada saxaafadda Soomaalida qaarkeed iyo dadka afbaradka ah ee social media qaarkood wax ku qorqoraan ee magudbayaasha ah. Ruuxu hadduusan aqoon dheer lahayn ama siyaasi ahayn, wuxuu moodi inaad hadasho un. Doqoni hadal kama dambanali, ruux walba iska hadli karaa. Doqontu garasho dheer bayna lahayn, laakiin hadal way dhihi kartaa, hadal isku soo toosan oo hadday rabto suugaamaysan, oo hadday rabto af Soomaali ahaan qoran, oo muxuu aha eraya way samayn kartaa. Marka doqoni hadal kama daman. Doqonidu garashada iyo maslaxada iyo aayaha iyo wanaageeda iyo wanaagga ummadeeda, wanaagga ku habboon yay ka doqon ka tahay, laakiin inay hadasho doqon kama ah. Waxaa sidaa ka dhigan saxaafado. Sidaad ogtihiinna saxaafadda Soomaalida qaarkeed intaanu halgamaynayna saa un bay ahaayeen, afku racan unbay ahaayeen, oo markaanu Itoobiya la dirirayna u hiiliya, oo akhbaartayada marooriya, oo brobagandada cadowgu naga fidinaya fidiya, oo wixii ONLF raalahaado, wixii ONLF xumaynaya bunbuniya. Hadda saxaafado raqiis ah oo jiib maxaa aad aad aada raqiis u ah oo la gadanayo, oo ONLF baa ku jirtay muxuu ahay duulaanka lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida. ONLF baa xaggan ka baxday 30kii sane u dambeysay. Marka waa anigii waa dhexdeeda lahaa, siyaasiga fashilme ee Soomaalida stress buu qaadaa. Markuu stress qaadana ONLF buu kiniin uu isku dejiye ka dhigtaa. Marka ONLFtu waxay u noqotay siyaasiga saaqida ee siyaasadda Soomaaliya ku fashilma kiniin uu ka liqo stresska.
Oo markay isku buuqaan baa ONLF baa iigu wacnayd, hadday dagaal galaan ONLF baa iigu wacnayd, hadday doorasho ku guuldareysaan ONLF baa iigu wacnayd, haddii wax ka kala tuurmaan ONLF baa iigu wacnayd. Meelaan ONLF la ekayn qulxiye maxaa idaajaa dabada ka geliyey ururkaas iyo ONLF? Taariikhdiisu maxay ahayd? Annagu mar baan intaan dalkanaga ka halgamaynay qoryaha wadanay, hadda waan halgamaynaa. Yay yimaadeen, si cad baan uga sarray, waa la yaqaanay, har cad baan uga yeedhyeedhnay. Soomaaliya isku shubeen, shacabka Soomaaliyeed bay qarxiyeen, ubadkii Soomaaliyeed bay qarxiyeen, ardayda Soomaaliyeed bay qarxiyeen, macallimiintii bay qarxiyeen, dukaamaday qarxiyaan, makhaayadahay qarxiyaan, ciyaalka iyo meelaha kubadda lagu ciyaaray qarxiyaan, danyartay qarxiyaan. Waxay la hadheen shacabka Soomaalida. Dowladda Soomaalida ka socon la, hay-adaha samafalkaa ka socon la, taageerayaasha dadka Soomaalida caalam alislaami iyo caalam kaleba uga yimid baa ka socon la. Marka ururkan habaarka ah ee shacbiga Soomaaliyeed uu la wada diriraya maanta ee sii dabayar dabka ay kusoo tuureen, maxay ka dhigan tahay marka deegaankeena maanta? Al-Shabaab Alkharaab ma aha xoog intuu Soomaaliya ku fiday oo meel saaray kusoo fidaya dhulkeeni oo lugaha lasoo kala baxaya maaha. Ma aha qolo intii laga wada adkaaday oo intii u dambeysay soo carartay ay meesheenan muxuahay buuro ay ku dhuumatay ka daydaynaysa maaha. Luquray ku dhutiyaan oo Soomaaliya la isku eryadaa oo la caydhsadaa oo dowladda Soomaalida hoos bayna u socdaan. Waxaasoo tabar ah iyo isxankoorin ah iyo daba iska mar ahee deegaankeena ay la soo doonteen maxay ka dhigan tahay? Siyaasada aan akhriyi karra weeye, laakiin ballan waxaa ah darsi lama ilaawaan aan u dhigayno. Waxaan ku kalsoonahay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisa oo ku duuban, la duuban, iyo waxgaradkiisa oo garab taagan, iyo dadweynaha dalkaa iska leh oo garab taagan inay dib soo afjarayaan. Marka dee af leex bay isku ridayaan. Soomaaliyay waktiga ka lumiyeen, iyagana riftay, wax yar baa kasii wasus lahaa. Israacinta u dambaysa ee la israacinayana meeshan ay la soo doonteen. Marka arrinaan akrin karna weeye, siyaasad guracan oo deegaanka Soomaalida ka xun deganaanshihiisa, oo ka xun muxuu ahaay horumarkiisa, oo ka xun doorarka siyaasiga ah ama fursadaha usoo baxay ee siyaasiga ah iyo isdiyaarintiisa iyo muxuu ahaayey sida aan muxuu ahaay isu u qaanshaaranay inaan hore u kacno iyo nabadda ayay ka xun yihiin. Tabar hadday hayaan Soomaaliya wax kaga tari lahayn. Hadday meel ay ku gabadaan dee hayana Soomaaliya ku gabanayeen muxuu ahay 20kii sane u dambeysay. Sababta dabka loola soo doontay hadda innaga meesheenna waa sabab ka xun weeye jawiga siyaasiga ee waddankeena ka jira ama waxa ka iman karaya deegaankeenna iyo shacabkeenna horumar ama siyaasad ka iman karaya, siyaasad ka xun weeye. Laakiin waan fashilinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Guula kalama dheelman doonaan, Allahu mustacaan. Waxaa kale oo ugu baaqayaa dadkeena midnimo marxaladan. Waxaan ugu baaqayaa saxaafadda Soomaalida inay ka weynaadaan beenta, iyo haddaad been sheegi baa liyi mid run eg baa la sheegaa. Been raqiis ahoo dadka Soomaalida ah un lagula dhex wareegeysto oo ururo iyo xisbiya, xisbigan ONLF iyo xisb iyo qoladaas waxa dhex maray waa la yaqaanaa. Saraakiishii u dambeysay gobolka Bakool bay nagaga gowraceen, gacan qaadka u dambeysay nagu dhufteen. Ogaadeenyin kuwii kasoo saaree baan nahay. Meelo badan oo xuduudka waan isku hardin oon ku jebinay. Taariikh la yaqaanaana dhex taalla, mabaadi iyo ujeedooyin kala duwan baan leenahay, ujeedooyin halganan iyo taariikh siyaasadeed oo kala duwan baan leenahay, iska soo horjeedaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay iska xoreeyaan ay ka xoroobaan baan ku garab taaganahay. Marka annaga iyo qoladan habaarka maxaa sugaya keeni kara? Ma jiro wax sugaya keeni kara. Ninka isu keenaya waa nin aan waagu u beryin. Marka been u gadmaysana maaha. Intaasaan odhan lahaa. Saxaafadda Qoraxay iyo saxaafadda kale waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.